Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygan ahayn Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share gareey, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan sameysanaynaa casho. Buraa meeshaan ku haystaa. Waxaan kusoo daray 2 qaado sokor iyo 1 qaando oo qamiir ah, qamiirka leewato waaye, iyo wax yar cusbo. Inta qalalna isku daraya, aan isku qasaya, waa isdhexgelinaya. Marka kadib waa qasaya, waa ila arki doontaan. Markaa saas isku dhexgeliyo, waxaa ku qasaya caano. Haddii aad rabtid biyaa ku qasan kartaa, ani caanaa ku qasaya, ukun kuma daraay. Maanta wax ukuna ma isticmaalayo, ma fahanteen? Ukunta waa laga qayliyey, dad ukunta nece waa guriga jooga, marka waa laga qaleynayaa, ma fahanteen? Ukunta waa ka dhaafayaa. Markastoo aan ukun ku daro waxay dhahayaan ukun le ku daraysiin, idinka waa isugu talagelaysa cuntada camal. Marka maanta waa laga qaleynayaa, ukun laguma daraa, caanihi kusoo qasanaya. Sidaa ujeedaan, codkaa waa hooseeya ay dhahdeen. Ani inta badan habeenkii codka saaraa marka la kala seexseexdo. Maalintii buuqa iska badan xaafadda, mar haddii aa magaalo degan tahay buuq ma dhammaadan, fahanteen? Haddii guri laga qaylinaynin, banaankaa laga qaylinayaa, wadada hoos hoosaa laga qaylinayaa. Marka inta badan habeenkii markay dadka kala seexseexdaan, dadka markay kala seexseexdaan aan saaraa codka inta badan. Marka mararka qaar hadduu codkayga hooseeyo igu qaata, ma fahanteen? Marka waa qasanaynaa burkii hadda. Saa u qaylinaya, qaylada iga dhamaatay. Idinkana waxaa leedihiin codka waa hoos, mala maqlaayo, cod kusoo dar. Waa soo qasay asxaabta, cabbaaraan qasaayay. Kaamarada marna waa daminaya, marna waa shidaayay si video idinkugu dheeraanin. Haddaba zaaid u dheeraaday. Waa soo qasay, si fiican u qasay, weli waa qasaaya. Sidaa ujeedaan, burka rootiga dhibkiisa dhan waa qasida. Haddaad si fiican u qastid, rooti makaa halaaway, rootiga wuu ku toosaya. Xashada waaye asaga dhan dhibkiisa dhan. Weelkaas saliid soo marsanaya, kadib burkan kusoo celinaya. Sidaa ujeedaan. Saliidaa marinaya, kadib waa ku celinaya burka, waa daboolayaa, hanoo soo qamiiro. Waa dhigaynaa, hanoo soo qamiiro. Markuu noo soo qamiiro ay la arki doontaan insha Allah. Hadda waxaan sii diyaarsanaynaa wixii aan dhexda ka gelin lahayn rootiga. Dhexda wax ka gelinaynaa. Inta waxaan ku haystaa samaaki, kalluun waaye, kalluun ama malaay, hadba sidaa u fahmaysaan. Malaay steak ahaa meeshaan ku haystaa. Waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, waa karinayaa, waa ila arki doontaan. Kalluunkan iyo qudaara dhexda ka gelinaya rootiga. Saasaa usoo jarjaray, waa soo dhaqay, saasaa usoo jarjaray. Kadib waa karinaynaa. Digsiyan ku shubaya, dibkaa saaraya, ila arki doontaan. Digsiyan kusoo shubtay, dibkaa soo saaray. Waxaa kusoo darsanaya wax yar cusbo iyo rosemary-gaasa soo dhex saaraya. Rosemary-ga waa ku carfinaynaa. Samaakiga shiirshiir uu leeyahay malayga, marka rosemary waa ku carfinayaa, waa ku dhex ridayaa. Laba laan oo rosemary ah waaye. Waa ku daboolay, hanoo soo huuro. Saas le ku karinaynaa, wax biyo ah kuma taabanayay, asigaa biyo dhalayo. Waa kusoo laabta, waa ujeedaan. Wax yariisa isku qasqasayaa, aa isku walaaqaya, kadib waa daboolaya. Haddana daboolka ku celinaya ilaa uu ka bislaado oo ka qalalo. Wuu noo daboolnaanayaa, saasuu daboolka u saaraya markasta. Wuu noo daboolnaanayaa ilaa uu ka bislaado. Waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, wuu karayaa. Rosemary malayga caraf uu ka dhigaya. Marka wuu carfinayaa, hilibka iyo waxyaabahan dhan waa lagu karsadaa. Waa daboolay haddana, dabkaan ugu tagay. Marka ugu dambeysay salaadaas oo dukanayay, casir casiraa la joogay. Marka dabkaa ugu tagay, wax yar digsi wuu qabsaday, ma gubanin, alxamdulilah, waa kasoo gaaray. Laakiin wax yar digsi wuu qabsaday, brown brown uu noqday, gaduud uu noqday.
Rosemary waa iska bixinay, carafta laan ka rabnay waa iska bixinay. Hadda waxaan sameynaya, waa jajabinayaa kalluunkii. Waxaan ka dhigaynaa sida gasaca tuunada camal, gasaca tuunada camal aan ka dhigaynaa, waa jajabinaynaa. Haddii aa haysatid mashiinta hilibka iyo waxyaalahaas lagu shiido, waa ku shiidan kartaa, laakiin aan hadda gacanta isticmaalaya. Ujeedaan, faraha ku jajabinaya. Waa soo jajabiyey, waa ujeedaan. Kalluunka wax biyo kuma taabanin, asila dheecaankiisa isku kariyay, ma fahanteen? Marka la daboolo dheecaan u dhalaya, biyo u dhalaya, kadibna biyihiis ku bislaaday, wuu noo soo qalalay. Haddana waa jajabiyey, waa ujeedaan. Dabka imaanay, wax yar saliida dabka soo saartay, wax yar adi 2 qaanda camal aa dabka soo saartay. Waxaa kusoo shubay basal iyo barbarooni. Qudaartan wax yara karinaynaa, hal daqiiqo camal, hal daqiiqo camal aa karinaynaa qudaarta. Carfisa kusoo daraya. Waxaa kusoo daray toon iyo kabsar caleen aan soo tumay. Fish masala kusoo darsaday, wax yar oo fish masala ah. Intaas isku qasaya, hal daqiiqo camal inay noo saarnaataa rabaa. Barbarooniga iyo qudaarta inay bislaato lama rabo. Rootigaan dhexda ka geli rabnaa. Wax yar la huurinaynaa, kadibna waa ka qaadaynaa dabka, naga bislaanin. Waxaa kusoo darsanayaa samaakigii, diyaar waaye. Hadda waxaa kusoo daraya samaakiga. Waxaa dhan waa isku qasayaa, carafta si fiican si ugu dhex gasho. Waa walaaqayaa, kadib waa ka dejinayaa. Karis badan looma baahna in la kariyo. Dabka la tusaynaa, markhaati ma ka tehin la waa, ma fahanteen? Marka waa isku walaaqayaa, kadibna waa ka qaadayaa dabka. Wixii aad jecesha dhexda ka gashan kartaa. Intaan kusoo shubtay alaabtii aan soo diyaarsaday, kuleyl waaye, hanoo sii qabowdo. Rootiga sii hagaajisanaynaa. Burka waa noo soo qamiiray, rootigii waa hagaajinaynaa. Wax yar qamiirkaas ugu celinaya, kadibna waa soo kuuskuusaya, waa la arki doontaan. Waa soo kuuskuusaya. Waxaan soo qaatay alwaaxan, intaan rabaa inaan ku fidiyo. Wax yar bura kusoo daadaadiyay, kadib burkaas waa kuuskuusanayaa. Dhowr xabaa hadda soo kuuskuusayaa, kiskisa soo kuuskuusayaa. Inta dhowr xabaa idinka idin tusayaa, kadib hal xabaa idinka tusayaa rootiga aan fidinayo. Laba laba noocan ka dhigi rabaa. Noocan hal xabaa idinka tusaaya, kan kalena hal xabo. Kuuskuusna waan ka dhigayaa iyo mid kaloo wax yar dhaadheer, waa ila arki doontaan insha Allah. Waa fidsanaynaa, saas la usoo fidinayaa. Saasaan u fidinayaa, kadib qudaarta iyo wixii kale ku daraynaa, waa ila arki doontaan. Waa soo fidsanay, waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanaya qudaarta iyo wixii ii diyaarsanaay. Waa kusoo shubay. Wax badan haddii aad ku shubtid waa soo baxbaxaya, hadhow ma xiri kartid. Inta waxaan ku haystaa cheesekaas, cheeskana isticmaalaya, aan dhexda ka gelinaya. Qaaraa cheeska gelgelinaya, qaarka kalena cheese la'aan aan ka dhigaya. Dadka qaaraa cheese rabin guriga. Marka waa isku soo laabaya, saa ujeedaan. Qudaarta haddii aad ka buuxisid hadhow makuu laabmaayo, afka ma ka xirmaayo. Marka qudaarta qiyaas ku shubo. Kadib waxaan soo qaatay fargeetidaas, afkaasaas isugu dhejinayaa. Afkaasaas fargeetidaas isku dhexdhahaysa si fiican afku isugu qabsamo. Sharaxaad yarna way ku noqonaysaa, afkana si fiican oo iskugu qabsamaya.
Saas la kusoo wadayaa kulli. Xabadda kale idin tusaaya kan kuuskuuska, kaas maba dhib badnaba, waxa iska easy waaye. Waa soo fidinayaa asagana, waa ila arki doontaan. Waa soo fidiyey, waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanaya qudaarti. Way iiga badatay, wax yar ka dhimayaa si fiican afkiisa oo dhow isugu xirmo. Haddii qudaarta aa ka badisid ma xiri kartid, marka qiyaas ku shubo. Afkiisa saa usoo aruurinaya, kadib waa isku qabanaya, waa ila arki doontaan. Waa kaasaa afkiisa isku keenay. Intaasaa ka jaraya, kadib caadi la kuskusaya, wax dhib badan ma ahan. Si caadi kuskus le ka dhigaysaa, kuskuuska caadiga waaye, wax kale ma ahan. Waa kaasaa afkaas la sisimaya si fiican. Diyaar waaye, waa soo dhameeyey. Daaqada qorax iiga soo galayso, videogu si fiican inaa u aragtaa ma aqaani. Waa soo dhameeyey, haddana waa dhigaynaa. Ugu yaraan 5 daqiiqa meel dhigaynaa. Waa daboolayaa, istiraashadaas ku daboolaya. Kadib markuu noo soo qamiira isku soo laabanaynaa. Waa isku soo laabanay asxaabta, rootigii wuu noo soo qamiiray. Markaad diyaarisid rooti inaad dhigtid waay oo haddana mar labaad soo qamiira, ugu yaraan 5 daqiiqo, 7 daqiiqo. Hadda ovenkan gelinaya. Waa geliyey, waa kasoo bixiyey, kor iyo hoos ugu shiday 180, 25 daqiiqo noogu jiray ovenka foornada. Waa kasoo bixiyey, hadda ha kasoo saaray, kuleyl waaye foornada. Markaa kasoo bixisid rooti wuu adag yahay, marka inaad dabooshid aa huurisid waaye si uu usoo jilco oo usoo qaboobo. Waa inuu jilcaa uu qaboobaa, marka neefta ku celinaynaa, ma fahanteen? Waa daboolayaa si kuleylka ugu noqdo oo u jilco. Waa daboolay, hana soo qaboobo. Waa kusoo laabtay asxaabta, diyaar waaye. Wuu soo qaboobay rootiga, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Sidaasuu kusoo baxay, dhexdiisana waa idin tusayaa. Labada noocba waa kuwaana, waa idin tusayaa. Saasay jileec u wada yihiin. Dhexdiisa idin tusayaa. Hal xabaan kala jaray, dhexdiisa waa kaasaa ujeedaan. Rootiga maxaa la dhahaa, koobkaaga juice ama caano ama shaah, wixii aad jeceshahay ku kabo. Maraq maraq iyo waxaas kaagama baahno, waxaad jeceshahay ku kabo. Wax iska dhib badan, wax iska dhib yar waaye, sorry. Dhexdiisa kor iyo hoos saasoo ugu wada gaduutay, brown oo noqday. Ka faa'iidaysta walaalahay qaaliga. Video markaa dhammaysataan like iyo saara, like taa ka ilaawinina. Commentiga dhiirigelintana waa.